Madashan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay laguna soo bandhigayay kitaab uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Yaraani Aadan ayaa lagu qabtay halkan oo ah xarunta Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA. Kitaabkuu qoray Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu magacaabaa Usuulul Qawaacid fi Icraabi Alnaxwi, iyadoona ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, dhalinyaro, culimowdiin, haween, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba marti sharaf kale. Kitaabkan ayuu qoraagu uu sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee baranaysa naxwaha kaga maarmi karaan in goobaha lagu barto naxwaha ay raadiyaan ama ay noqdaan xer si ay u bartaan naxwaha. Saciid Saalax Axmed oo ah guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA ayaa soo dhoweeyey, isagoona sheegay in wax lagu farxo ay tahay in kitaabkan lagu soo bandhigo xaruntani.
Markaan baalal soo eegay, si waxbaa igu soo duxay. Ustaas Cabdiraxmaan aada buu u mahadsan yahay, sidaasuu si gaar ah oo si gaara u qoran naxwayaashii la arki jiray aan u qiraayo in laga fudaydiyey. Idinka iyo Ustaad Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Yaraani Aadam, dhammaantiin ku soo dhowaada ahlu sharafkiina kan maanta nala bilaabay xarunta iyo adeegsigeeda. Cid walba u soo tilmaama intaanay lacag noqon in hoolka kan marka dambe, waayo waanu u baahan doonaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Yaraani Aadan oo ah qoraaga kitaabka Usuulul Qawaacid fii Icraabi Annaxwi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kitaabkiisa iyo waxa uu uga duwan yahay kitaabada kale ee naxwaha ah.
Walaalayaal, kitaabkan kitaabka kale wuxuu dheer yahay kutubada kale. Walaalayaal, kitaabkan ciraabti waa wataa, qaacidada waa wataa, tusaalihii waa wataa. Waa hore waxaa lagu dhibtoon jiray ciraabta. Qofka ciraabta inta loo aqriyo uusan garanaynin meelay ku tahay, uusan jirin, uusan fahmaynin. 90% dadka naxwa waxay ugu tegi jireen ciraabtiisan fahamsanin. Kitaabka waan faahfaahiyey, icraabtiisan aad u faahfaahiyey si ardayga uu fahmo. Waan faahfaahiyey, aad u faahfaahiyey. Waxaa ka mid ah maalan, aan soo koobo, dheereen maayo. Naxwada dhowr shay wax lagu ciraabaa. Shaqala waxa lagu ciraabaa oo ah kordhig, hoos dhig iyo god. Marna xarafa wax lagu ciraabaa oo ba iyo ta iyo jiim iyo xaraf. Marna xarafkiioo meesha laga saaray, xadfu xarfulcilla. Wuxuu dheeryahay kitaabka marka waa kitaab aan ugu talagalay qofka ardayga kitaabkan doonaya inuu barto, inuusan masaajid uusan aadin, xir uusan dhaqanin, waqti uusan ka dhimin. Masaajidku kusoo dukanayaa, laakiin jaaniska uu yani ku raadsan lahay waxbarasha uu meel kale ku aadi lahay isaga.
Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimowdiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha Jaamacadda Daaha, ayaa soo dhoweeyey kitaabkan uu soo bandhigay qoraa Sheekh Cabdiraxmaan Yaraani Aadan.
Kitaabka uu qoray ustaadkuna aniga shakhsiyan waan akhriyey, dhowr goor ayuu ii keenay. Waa kitaab runtii naafica oo samiir iyo wehel u noqon kara iyo tusaale qofka doonaya cilmigan inuu furihiisa helo. Maxaa yeelay sheekhu kitaabkan uu icraabayo waa kitaabka asaaska ama beyska hooseba u ah cilmiga naxwaha ee loo yaqaan ajruumiga. Marka asaaska qofku hadduu iska dhiso oo beyska hoose uu iska dhiso, wuxuu awood u helayaa inuu kutubta kalena uu markaa uu akhristo ama uu wax ka faa'iido.
Admiraal Faarax Qare oo ah qoraa iyo sidoo kale cilmi baare, kana mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, ayaa dhankiisa aada u bogaadiyey in kitaabkan lasoo bandhigo, asigoona sheegay in ardayda iyo weliba culimmada ah uu aada u anfacayo.
Kitaabka muuqaalka ka muuqda qalbigiisuu ku yaalaa xaqiiqatan, waana ahludiina. Aada anugu mahadcelinahaa, waan ugu ammaanayaa. Waxaan rajeynayaa kitaabkiisu inuu hanuuni noo noqdo. Asaguna macallin dhalinyar waaye, inuu dadka Soomaaliya hanuuniyo ayaan rajeynayna. Waxaan uga baxa halkan, intayna meesha isugu timid aan ka faa'iidaysano kitaabka, dadkana aan siino, waxaan ka bari karno aan ka barno. Waana mahadsantihiin, isaguna waa mahadsanyahay. Laakiin intaan yoo kusanaa sii wado, dadaalka sii wado. Kutuba la alifo waxay qiimo ku fadhiya, shaqo kala noo sheegay nagu filan. Aada iyo aad aa umahadsantihiin.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa.
Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.